Go-aankii ugu wanaagsanaa ee nolosheyda aan ka gaara waxay ahayd inaan fanki ka baxo. Ladii ugu xanuunka badnaa markaas odagayga intaa isguursanay, waxyarna aa isqabnay, la dhihi jiro madhaliis waaye.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel iyo video kaloo cusub oo runtii aan ku dul istaagi doono ex fanad aan dhaho Qaali Ladan ayaa waxaa soo aragteen in runtii ay ka sheekeysay sheeko oo runtii ama qiso aan dhaho murugo leh oo ay soo martay marxaladihii ugu dambeeyey oo intay noqon hooyo ka hor. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo ayadii xaajigeeda, awlaad Allah u barakeeyo. Runtii safar ayay usoo gashay, say sheegtay, samir fara badan ayay soo muujisay, walow runtii adduunka uusan iska yahay, uu iska yahay gelin hore iyo gelin dambe, qofka marxalad walba wuu la kulmaa intuu nool yahay. Anyway, videogaas ayaa runtii isoo jiitay, murugadiisa wato ayaan waxaan jeclaystay inaan dul istaagno oo aan ka dhahno waxyaabo oo runtii aa u maleysid in Soomaali haddaan nahay ay caado noo tahay, laakiin qofka lagu sameynayo ay u tahay murugo iyo niyadjab. Tusaale ahaan, wax had aan soo aragnay ee qabsaday Qaali Ladan. Dabcan Qaali Ladan qof adoo taqaanin waayo, waxay ka mid ahayd fanaaniintii uga daadyaraa ee kasoo shacbaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Walow ay wakti qurux badan fan kusoo qaadatay, heeso hirgalay oo runtii soo jiitay hindhaha bulshada Soomaaliyeed ay soo bandhigtay, riwaayado, majaajilo, waxyaabo lamid adiga oo runtii kumid la xiriiro ay runtii soo bandhigtay. Laakiin Ilaah amarkiis, hanuunka iyo hidaayada Ilaahay bixiyo, maasha Allah, waan ku ammaanayaa ayadoo gabar yar ah, dhalinyaro ah oo runtii xoogan inay dhahday waxan aa ku jirtid wax fiican ma ah ee bal iskaga bax fanki iyo arrimihii aa ku dhex jirtay. Dabcan dee fanki markay ka bixaysay inaa dib uga laabana muhiim ahan, laakiin waxay soo martay un marxalad adiga oo stage for stage camal ah. Ugu dambeyn way guuleysatay. Adduunka horta waa sidan, qofka markuu samro, uu samro, uu samro, hadduu Ilaahay cimri siiyo, ugu dambeyn waa kii guuleysta. Challenge walba aad la kulantid, dhibaato walba ka hor imaato, waxaa la rabaa in aan cashar ka barano Qaali Ladan, gaar ahaan gabdhaha. Waayo waxaa jira dhaqan ah ama caado ah ama dhaqan something like that oo adiga aa u maleysid in hadda Qaali Ladan tusaale ahaan marweyso ahayd wiilkan hadda qaba ka hor, si ayada afkeeda ka sheegayso. Dabcan de adduunka waa ognahay, labada qof mar way isguursadaan, waa la kala tagaa, furiinka waxa Ilaahay baneeyey. Ugu dambeyn adiga waxay noqotay qof madax bannaan, calafkeedii ayaa Ilaahay guriga uga soo geliyay. Kadib ay waxay la kulantay caqabadihii uga adkaa ee nolosheeda soo mara oo aada loogu xumaado. Waxaan jeclaan mar koowaad in caqabadaha ayaga ah aan daawano, kadibna aan falanqeyno.
Go-aankii ugu wanaagsanaa ee nolosheyda aan ka gaara waxay ahayd inaan fanki ka baxo. Waxyaabaha iigu xanuunka badnaana waxay kamid ahaa in waagaas intaana fanki ka bixin leedhahay, weliba markaa fanki ka bixi raba agteeda ee ahayd hadaladii ugu xanuunka badnaa markaas odagayga intaa isguursanay, waxyarna aa isqabnay, la dhihi jiro madhaliis waaye. Hadalladaas dad badan ay soo qorqori jira, adinka laba iyo hal iyo saddex ma aha. Hadalladaas maaragtay aada uga xumaaday, waxyaabahii ugu xumaaya soo maray ayay kamid ahaayeen, because mararka qaar waxaa samayn jira qolka taas kusoo xira uu jira odagayga asagoo oogay ama musqusha maaloodaa ogaada musqusha qofka ku ooya inay shaydaamo iyo balaayo iyo maaragtay kasoo raacaan, laakiin musqusha waa iiga shidnaa jirta mararka qaar. Inkastoo aniga aana ahaan jirin dee qof maaragtay Ilaahay kasoo xirtay oo maaragtay Ilaahay ka samra ma aan ahayn, oo one day xitaa kuma fikiraynin. Markaan wax yar aan maskaxdeyda intaas dadka hadaladooda aa geliyo, haddana waxaas dhihi jira: "Acuudu billahi min shaytaani rajiim, adiga wiilkan hadda dhawaa isguursateen, kii horena dee Ilaahay baaba laga yaabaaba inuusan calfinba inaa wax isku dhashiin, kan haddee aa Ilaahay iskugu kiin talagalo waa dhalaysaa. Midda kale, ilmaha jannada laguma galo, janno yacni ilmo janno kuma yacni ma ahan, laguma dhihin naaraa lagu qoray haddaad ilmo dhali weyso." Qofku inuu ilmo dhalo way u fiican tahay oo waa farxad noloshiisa kamid ah, laakiin dee jannada macnaha ma gelaysid laguma dhihin, moogta adiga camalkaaga waa. Waxyaabaha niyadda ku dhisi jiray kamid ahaayeen. Mararka qaarna moogtahay waxaad dareemaysaa emotionally aa noqonay, moogtahay waxaa niyadda Markii waxaas kaa soo galaan, wixiina aad tiraahdo haddana aniga ma ahayn dadka dhakhaatiirta inta meelaha aado wax fifiiriyo, dee rajo la-aantaas ima aysan ahayn, because halka niyadeeda ku jirta waxay ahayd Ilaahay ubad wuu ku siin doonaa, haddii Ilaahay ku siinaayona waad helaysaa qaaliyey. Niyadeyda saasaa gashi jira, shaydaanka intaa iska naaro. Waana duceysan jiray, adinkana waa ii duceyseen. Thank you, Ilaahay kheyr adinka siiyo inta ii duceysay, because inta cadowgeyga ahayd way yar tahay, inta cadowgeyga ahayna badan. Marka taas waxay ahayd tii igu xanuunka meelaha xanuunka maaragta sanadkan aan ka dareemay. Marka markii labaad oo maaragtay aad dareemo farxaddana waxay ahayd gabadheyda Raasiya Qurux. Markaa ogaaday inaa uurkeeda leedahay, anoo aan leeyahay, waxaa ogaaday Dubai anoo joogo. Waagaas dukaan cusub ayaa furanayay, aan usoo adeeg.
Dabcan waa soo aragteen marka oo ay arrimaha noocan oo kale ah qofka uu ka sheekeynayo waa murugoonaysaa runtii, waayo waa wax runtii kusoo dhacay gabdho badan oo Soomaaliyeed, aan dhaho keligeed ma ahan. Inta badana dee qofka laga rabo inuu samro, dulqaato, waa qofka ay waxaan ku dhacayaan, oo runtii hadda qaaladan ay kow ka ahayd. Way samartay, way dulqaadatay, ugu dambeyn way guuleysatay. Dadkii shalay dacayadeyn jiray oo dhihi jiray waa noocaas, waa noocaas, waa noocaas, ugu dambeyn ayada ka guuleysatay. Waxaan kaloo runtii aad u ammaanaya xaajigeeda oo runtii garab istaagay, u samray, hadallada noocaas ama dhagaha ka xirtay. Macnaha marka si loo fiiriyo hadda ninkii waa furyahan dhihi karaa, oo haddii hadal noocaas oo dhagihiis ku dhacaa inta badan, inta badan, inta badan, ugu dambeyn qofka go'aan gaaraya waa asaga. Marka asagana runtii tusaale fiican ayuu yahay ragga Soomaaliyeed marka si loo fiiriyo, in xaajiyadaada u samirtid oo dulqaadatid, ugu dambeynna ood guulaystaan, ubadkiina dhabtooda saartaan, waa wax aada u fiican. Kuwii duliyaasha ah shalayto dhagahayniga qaylinayay, hadda ma aqaana dee meel ay madaxa ku qaraacayaan. Marka si loo fiiriyo, qaaliladana waa amaanaya runtii, aad iyo aad waa amaanaya. Qof dhalin iska ah, Nairobi xaalkeeda ognahay ku nool, oo runtii dulqaad inta la eg muujiyey, ugu dambeyna guuleystay. Waxaan dhihi karaa qof aad u adag. Shaksiyan waxaan leeyahay hambalyo 1001 jeer. Saa hore inagu soo duceeyey, ubadka Allah inay barakeeyo. Waan dareemi karaa markaa tahay hooyo cusub, challenge fara badan la kulmaysaa, laakiin aad adeegii aad soo muujisay marxaladii ka horreeyey weli waa leedahay iyo kartidii. Taasina waxay caddeen u tahay in runtii qofka caqabad walba uu la kulmo, haddii uu yahay qof adag uu yahay, uu noqon doono qofka uga dambeyn guuleysta, sida qaladan ay samaysa oo kale. Macnaha arrimaha noocan oo kale markaas u fiirisidna waa arrimo soo jireen ahaa. Waxaan u maleynayaa in hadda ay sii suulaan markaas u fiiriso, waayo dunida sii horumaraysa. Marka si loo fiiriyo, laga yaabo dabcan in reer badan kusoo dudumeen, laga yaabo in qof soo arkay oo halkan ku jiro oo runtii uu dhihi karo aniga ugu soo dhacday, laakiin waa wax soo jireen ah oo dhacay oo runtii inta badan bulshada Soomaaliyeed kusoo laalaabto. Marka si loo fiiriyo, aadana ugu xumahay in oo waxyaaba noocan oo kale caadana noqoto, waayo adduunka aan ku noolnahay hadda waxaas kama jiro. Ayagoo runtii gaalo ah ay haddana waxaa moodaa inaysan kusii mashquuleynin faamilada markay isguursadaan oo su-aalo noocaas aan la weydiinin. Marka si loo fiirin ayaga dee waa kala dhaqanaanahay, diin warkeeda iska dhaaf, laakiin haddana waxaa moodaa in su-aalo noocan oo kale ah oo qaldan in faamilada qaar, micnaha dadka caddaanka ah, inta badan aysan waqti u haynin, ay ku mashquuleynin, macnaha ay yihiin dad noloshooda kale ka adag oo maareyna markaas u fiirisid. Laakiin anaga waxaa moodaa labada qof isguursatay waxaa laga yaabaa in shaydaankii meesha uu sii jooga ay runtii malaayiin kalena garbaha ka tagan yihiin oo laleeyahay camal saan miyaa saan, wax noocaas camal ah. Laakiin ugu dambeyn family isagaa la rabaa inuu gacmaha isqabsado, challenge walba oo soo wajahana qaabka uu bixi lahaa falkeeda uu kale saad ay sameeyeen qaaladan iyo xaajigeeda. Waxaan leeyahay hambalyo. Saxabta, video intaas kusoo gabagabeynaa, inaan kusii fogaano ma rabno. Channelkana subscribe inoo saara, asxaabta cusubna soo dhawaada.